العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف ابن حجر رحمه الله تعالى: باب الحيض. باب الحيض waa baabkii 10aad oo kitaabu tahaara, waana kii u dambeeyey. Nacam, baabkii u dambeeyey weeye kitaabu tahaara. Xaydku waxaa la yidhaahdaa dhiiggan caadada Soomaalidu u taqaano. Way caado wuxuu u yahay, waa soo noqnoqod badan yahay. Dowra shahriya ayay dhahaan Carabta, wareegtadii bisha. Waa sida badan bishiiba markuu soo maraa haweenka. Dabcan waa marxala mucayana, marxaladaha qaar maba leh, qaarkood ma gaarin, qaarkood waa ka gudbeen. Marka qaab qaar sida badan marxaladda wax soo saarka leh ayaa haweenka aada ugu dhacaa. Axkaam buu leeyahay. Marka waxyaalo ka reeban haweenka ayaa jira xilligaa cibaadaad ahaynu ay samayn karaynin ama dhaqan ahoon looga imaan karayn. Waxyaalihii ayuu inta ku sheegayaa. Marka axkaamtiisu waa yara gadgadoon badan tahayoo Soomaalidu waxay sheegaan laba xirow ayaa hadda ka hor markii sheekha kitaabka u galay kabacdi ayay waxaa la kitaabkii meel la fadhiistoona inay daalacdaan ay isku dayeen. Baashu waa yar isku yara noqnoqod badan yahayoo haweenka qeybo ah istixaadada oo kale markay xeelkan isku darmaan oo kale, markii wixii ku yara laablaabteen oy fahmi waayeen, midkood yidhi baa la yidhi: "Adigu ma xeeshaa?" Suu yidhi: "Maya." Kii kalena wuxuu yidhi: "War aniguna ma xeelee, sideedaba labadan begoo waxaas ka hadlayaan isku dhejinno." Dhab gaamaa la isku mariya, waa laga dhaqaajiyey. Marka baabka sidaa wayo, abxaantiisaa soo noqnoqosho u badan. Xadiidka nooga horeeyo, xadiidka Caaisha radia allahu canha, waxbaan isku ogeyn soomayn, waxbaan isku ogeyn oo bannan aan lahayn. Xadiidkan Caaisha ku saabsan Faatima binti Abi Xubayshin waxaan ku soo marnay kitaabu Nawaaqid alwuduu bilowgiisa. Xadiidka labaad miyuu ahaa oo baabka ayaan ku soo marnay. Markaasi waxaa laga hadlayay waxyaalaha weesada burinaya ayaa looga hadlayay halkaa. Ballanteennu waxay ahayd cashirkan maanta markii la gelayo kaa in min waliba maskaxda uu ku hayo. Xadiidkaasi waxaa lagu soo sheegay Caaisha oo tiri: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubayshin, Faatima min Qays ayaa la dhahaa, ayaa timido ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam u timid. Waa riwaayaddii hore. Riwaayaddaas iyo tani waxay u kala yihiin alfaad tan ku jirtoon taa hore ku jirinaa jirta. Sanadkana way u kala yihiin oo riwaayadda hore saxiixeynka ayay ku suganta ee wariyey Muslim iyo Bukhaari baa wariyey, tanse maya. Marka waxay ku tiri: "Ini imra'atun ustaxaadu falaa athuru." Waxay tiri: "Waxaan ahay haweeney la dhiig furay." Dhiig furka Soomaalida qaar baa dhabar fur yidhaahda. Haweeney la dhiig furay uusan dhiiggeedaba joogsanaynin ayaan ahay oo marna daahir noqon maayo. Marna daahir ma noqonayo waxay uga jeedaa marna cibaado iga ansaxi mayso.
Afa adacu salaata, salaadda maba iska daayaa tukashadeeduba? Faatima binta Abi Xubeysh warka ayay la timid. Faatima waa haweenay reer Quraysh ah, niman reer Asad la yidhaahdo, qoladii Khadiija ay ka dhalatay weeye. Waxay reer u ahayd Cabdillaahi ibni Jaxshin oo rasuulka seedigi ahaa. Zaynaba binti Jaxshi walaalkeed xaaskiisa ayay ahayd Faatimadani. Nacam, haweenka marka dhiig furanka lagu ibtileeyey ayay ka mid ahayd. Marka waxay tihi, anu marna daahir noqon maayo, ilaa waxaynan kala aqoonin xukunka dhiig furankan iyo dhiigga caadada, isku xukun inuu yihiin unbay u haysatahay. Marka waxay tihi, dhiigga ayaan qabaa oo iga socdaaye, marna daahir noqon maaye, salaaddii ma iska daayaa? Waxa iyada markaas ay u rabto in loo fasaxo waa salaadda iska dayideeda wey, umama haysato labada dhiig waa kala xukun. Rasuulkana wuxuu uga jawaabay, laa, maya, u dayn maysid salaadda. Wa innamaa daalika cirqun, wuxuu yidhi dhiigga aad arkaysid oo kaa socday waa xidid buu yidhi go'ay, walaysa ma ahayn dhiiggaasi bixaydin, kii caadada ahay ma ahin. Fa idaa aqbalat xaydatuki, halkaan usoo socno halkan, wuxuu yidhi caadadaadii marka ay soo gasho, xilligii caadada kuu imaan jirtay wey, xilligaagii markii ay caadadii soo gasho xilligeedii, fadaci salaa, salaadda markaa iska daa. Wa idaa adbarat, hadday tagto baxdana caadadu, faghsilii canki dam, dhiigga iska dhaq, uma sallii, kadibna tuko. Riwaayad Bukhaari ayaa waxaa ku jirta faghsilii canki dami wakhtasilii, dhiigga caadada iska dhaq oo qabayso, uma sallii, kadib tuko. Tan waa tii saxiixaynka. Kan cashirkeenna ka bilaabanaya waxaan uga tegi doonnaa inta laguma sheegin meeshan, laguma sheegin dhiiggan caadada midib. Wuxuu yidhi wakhtigaagii ku fiirso, labada dhiig say u kala sooci, wakhtigii caadada ku imaan jirtay u fiirso, wakhtigii haddii la gaaro caado ku xukumi oo ha tukan, soon iyo salaadka ama ansaxayaan. Haddiise wakhtigii ay kaa go'i jirtay caadadu, maalmihii aad qabi jirtay oo kale markay kaa dhammaadaan, caado way dhammaatayee ka qabayso caadadii, weesayso oo tuko. Dabcan qabays haddii la helo weyse mama loo baahno. Intaas sida ayuu ku yidhi. Walilbukhaari uma watawada'ii likulli salaatin, kadibna salaad kale u weesayso ayaa riwaayadda Bukhaari ku jirta. Riwaayaddaas Muslim waa og yahay, wuu arkay, laakiin wuu isaga tegay. Muhiimadda xadiidkan aan uga soo noqoy marka waxaa weeye laba arrimood. Mid waxaa weeye caadada dhiiggeeda, dhiigga caadada iyo dhiigga dhiig furanka ma kala tilmaamin, sidaa ayay u kala duwan yihiin oo midibaha ma u sheegin. Keliya wuxuu yidhi dhiiggii hadduu socduunan go'ayn, xilligii ay caadada ku imaan jirtay caado tirso, xilligii ay kaa bixi jirtayna bixitaan tirso oo ka qabayso oo cibaadadaadi wado. Idan waxay wax ku qiyaasanaysa muxuu ka dhigay? Caadadeedii sida ay uga imaan jirtay caadada, sida ayada hadda ka hor ay uga imaan jirtay, taas inay u kala socdo Wakhtiga caadada iyo wakhtiga dhiig furanka. Dhiiggana meeshaan lama sheegin midibkiisa, midab ay u kala duwan yihiin. Kan intaa uga teg, horaan u soo marnay. Kan hadda cashirkeennu imaw. Wa can Caaishata radia allaahu canha, riwaayadaha qaar qaalat ayaa ku jirta, anigiguma jirto, ana Faatimata binta Abi Xubayshin kaanat tustaxaadu. Waxay tidhi waa la dhiig furay, waxay ahaan jirtay mid la dhiig furay oo dhiiggeeda unan go'ayn. Faqaala laha, riwaayadaha qaar laha kuma jirto, faqaala laha rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ina dama alxaydi damun aswadu yucraf, faإida kaana daliki faamsikii can الsalaa, faإida kaana alaakharu fatawada'i wasalii. Rawaahu Abu Daawuud wالnasa'iي wasaxaxahu Ibnu Xibaan walxaakim wastankarahu Abu Xaatim. Nacam, Caaisha Allah ka raada noqdeen waxay leedahay, riwaayaddii hore jaa'at a ku jirtay, jaa'at Faatimatu, waxay tidhi ana Faatimata binti Abi Xubayshin, haweenaydan la yidhaahdo oo xaaskii Cabdullaahi ibnu Jaxshi ahayd, kaanat waxay ahaan jirtay tustaxaadu mid la dhiig furay, dhiig furan ay qabtay. Faqaala laha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi rasuulkii Alla naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaatee, goormuu yidhi? Waa markii ayada cabasho la timid ooy xukunka weydiisay. Wuxuu ku yidhi: inna dama alxaydi, dhiigga caadadu, damun waa dhiig, aswadu ahoo madow, yucrafu la garanayo. Yaa garanaya? Dadkuu ku dhacay waxa garanaya waa haweenka. Halkan maxaa loo kala soocay marka dhiigga midibkiisa? Wuxuu yidhi dhiigga caadadu waa damun dhiig aswadu ahoo madow midibkiisa guruf ah, yucrafu oo la garanayo. Tilmaamo kalea weliba uu leeyahay. Faidaa kaana daaliki, kaas markuu yahay dhiiggo midka midibkaa leh oo aad garanaysaan haween haddii aad tihiin hadduu yahay, fa amsikii can asalaa, salaada ka joog. Faidaa kaana hadduu noqdo dhiiggii alaakharu midkii kale, midkan dhiig furanka waa dhiigga caadi ah oon dhiiggan caadiga waxba ka duwneen, midkan ka jilicsan oo ka iftiimayo, midkii kale hadduu yahay, fatawada'ii weesayso, wasallii tuko, walow haba socdika. Midkan kaloo dhiig furanka cibaado ma reebaayo, dhaqanna ma reebaayo, qofkiis unbuu dhib ku yahay. Isagoo socdo ayay weesaysani oo ay tukani, soon iyo salaad waxba reebi maayo, reer dhaqad reebi maayo, waayo qofta waxay la xukuntaa haweeney daahir ah. Nacam, intaadan riwaayadda Asmaa xadiidkeeda u gudbin, xadiidkani kii hore wuxuu uga duwan yahay riwaayaddii saxiixaynka. Wuxuu yidhi haweenayda labada dhiig midabkooda ayay buu kala sooci karaysaa intaan tilmaamaha kala gaarin. Tii hore maxay ahayd? Maxay wax ku soo kala soocaysay? Wakhtiga, wakhtigii caadadu imaan jirtay, ilaa wakhtigeeda ayada way garan, bishiiba hal maruun soo maraa, ama 6 casho ha ku hayo ama 7 casho ha hayo, sida khaalibka haweenku u badan yihiin. Marka wakhtiyihii ayada way malaysan oo way fili, wakhtigeeda ayay wax ku qiyaasanaysatay xaggeed. Middanina midibkiisa ayay wax ku fiirsani.
Dhiigga hadduu midibkiisa sidaa yahay, madow yahay oo culus yahay oo adag yahay, waa caado, cibaadaday iska dayne. Haddii dhiig caadi oo kan kale caadi dhiigga lamid uu yahayna, dhiig furan weeye, waa iska cibaadaysana, reer dhaqani. Tan marka waxaa loo kala garanayaa dhiigga sidaasay u kala yihiin. Nacam, wuxuu yidhi: faidaa kaana daaliki, kaa hadduu yahay midkaan madow oo la garanayo, haween hadday tihiin garanaysaan, fa amsikii can isalaa, salaadda isaga joog oo iska daa. Faidaa kaana alaakharu, kii kale hadduu yahay dhiiggii caadiga ha uu yahay, fatawada'ii, weesayso, wasalli, tuko. Qabays inta laguma sheegin. Intaan riwaayadan waxaa warinaya ujeeda Annasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna way saxiix yeeleen. Abu Xaatimna munkar weeye buuri xadiidka. Wuxuu munkar u yahay maxfuud oo kii hore uu khilaafsan yahay, riwaayaddii saxiixeynka ayuu wax kaga duwan yahay wey. Weliba harka laga duray waa lafdigan aswadu ah, iga madow. Nacam, ziyaadaadka kale waan u imaanaynaa. Wa fii xadiidi Asmaa ku dar, wa fii xadiidi Asmaa binti Cumaysin cinda Abi Daawuud: waltajlis fii mirkanin, faإida ra'at sufratan fowqa almaa faltaghtasil lilduhri waalcasri guslan waaxida, وتغتسل للمغرب والعشاء غسلا واحدا، وتغتسل للفجر غسلا واحدا، وتتوضأ فيما بين ذلك. Riwaayadan saxaabiyadan kale Asmaa binti Cumaysina, Faatima binti Abi Xubeysh waan garanay, waxay ahayd xaaskii Cabdullaahi ibnu Jaxsh oo Zaynaba walaalkeeda rasuulka seedigii ahaa. Khadiijana isku raayay ahayn, isku qabiilay ahaayeen, reer Asad niman la yidhahday isku ahaayeen. Asmaa binti Cumaysna waa tee. Asmaa sideedaba ayadana waa Qurashiya. Asmaa bintu Cumays waxay ku jirtay haweenkii hore ka muslimay, saabiqiina ila alislaam, reer Maka ayay ahayd. Saxaabigii Jacfar ibni Abi Taalib ahaa xaaskiisay ahayd. Jacfar ibn Abi Taalib oo Cali la dhashay oo rasuulka in adeerkii ahaa, maalinkii dambena Mu'ta lagu dilay ku shahiiday, ayay xaaskiisa ahayd. Ilaa saddex caruur ayay u dhashay. Jacfar waad ogsantihiin, laba meeloo u ahaan jiray, marna Xabashuu u haajiray, marna Madiinuu usoo haajiray, intaba waa ila haajirtay. Nacam, markii Jacfar laga dilay, Abubakrin Sidiiq ayaa guursaday. Wiil Muxamed la yidhahday u dhashay, Muxamed ibni Abi Bakrin oo caama. Walamaa maata Abu Bakrin, haddana Abubakar baa ka dhintay, Caliy ibni Abi Taalibin ayaa haddana guursaday. Wiil Yaxya la yidhaahdo ayay u dhashay. Waxaa la dhahaa Asmaa Abubakar markuu geeriyooday ayadaa dhaqday meyidkiisi. Saad arkaysid, guurkeedii laba casharatu lmubashariina biljanna ayaa isaga dambaysay. Abubakar iyo Caliba labadaba waxay ahaayeen 10kii hal mal bishaaro jannada looga wada bishaareeyey, yacnaa inay reer jannaad ahaanayaan. Waa waxaan la gaari karayn. Asmaa qoftaa weeye, qof sahlan ma ahayn. Riwaayaddeeda waxay leedahay: waltajlis, ha ku fadhiisato, fii mirkanin, mirkan weel weel wey oo dharka lagu dhaqdo, baaf dhee, karaaya dhee, sooxil wey soomaa kuwaas. Nacam, waa dar weel weynoo dar ahaan oo weyn wey weelka lagu dhaqdo.
Wuxuu yidhi fii mirkanin ha dhex fadhiisato, intay biyo ku shubto ha dhex fadhiisato, caadadii inay ka baxday ka daahiro noqotay iyo inaynan ka daahir noqonin si ay u ogaato. Mirkan ha dhex fadhiisato, baaf ama karaayad iyo ama dar waxaad dhehdidba. Fa idaa ra'at sufratan, hadday aragto fowqa almaa'i ah, biyaha dushooda hadday calow ku aragto, caron oo kale ah, faltakhtasil, ha u qabaysato, lilduhri iyo waalcasri guslan waaxida, hal qabays. Caadadii way ka baxdaye, haddiiba dhiiggii sidaa iisu beddelo, bahal calow oo carun oo kale iisu beddelo oonan dhiig gaduud ahayn, duhur iyo casir hal qabaysa u qabaysato oo ha tukato. Wa takhtasil, ha u qabaysato, lilmagribi waalcishaa'i guslan waaxida, maqrib iyo cishana hal qabaysa u qabaysato oo markaas ha tukato. Wa takhtasil lilfajrina guslan waaxidan, salaada subaxna hal qabayso u tukato, ha u qabaysato. Wa tatawada' fii maa bayna dalika, ha ka weysaysato intaas inta u dhexayso. Oo waa sidee? Duhur hadday qabaysato oo ay duhur ku tukato qabays, casir yaynan u qabaysanna ha u weysaysato. Idan duhur iyo casir muxuu ahaa? Hal qabays. Qofka markii uu sidaa yahay oo daa'imulxadath uu yahay oo dhiiggiisa ama uunan go'aynin ama kaadida aynan go'aynin ama ma ahe xataa dabeel dhuuso aynan go'aynin oo kale dhici karaysa, dad badanaa sidaas ah, imtixaan weyn waxaani salaad waliba inuu weysaysto waay mogta. Marka duhur haddii mar ay qabaysato oo ay duhurka tukato, casir qabayska soo celin mayse, maxay soo celini? Weesada. Tatawada bayna dalika waa sidaa. Maqrib markii la gaaro haddana way qabaysani, maqrib ay tukani, cisho qabayska soo celin mayse, weysay soo celin, waa weesaysani. Salaad subaxkeeda waaba gaar, waa sidaa. Watatawada bayna dalika, qabaysyahaas inta u dhexaysaaye ha weysaysato. Nacam. Nacam, Abu Daawuud way sax waa cinda Abi Daawuud buu yidhi. Waxaan arki doonaa qabayskani waa mustaxabun, sunno wey, waajib ma ah. Ha haatee salaad waliba inay weysaysatahay waajib wey. Dadka aynan kaadidooda socotoon go'aynayna waa sidaa, ama mahee dhaawac ku yaalo dhiiggiisa tifqayo, waa sidaa. Salaad waliba inuu weysaystaa waajiba. Haddii uu qabayska karaayo isaga culaab ku ahayna sunno way, waa fiican yahay, nadaafad iyo tahaaro korodhay weeye. Ha ahaatee sida loo badan yahay waajib kuma ahin in ay u qabaysato hal salaad waliba ama labadii salaadoodba ama maalin waliba inay qabaysato ama qofka qabaystaa waajib kuma ahin. Nacam, wuxuu leeyahay waama xadiidu Asmaa qaala alxaakimu waالdahabiyu inahu calaa sharti Muslim ay leeyihiin. Nacam, idan qabayskan waa sunno, waajib ma ahin. Meeshan wuxuu leeyahay almirkanu luqa ahaan wicaa'un waaye tuqsalu fiihi thiyaabu, dharka lagu dhaqdo dhexdiisa. Waa weel weyn oo fadhi weyn oo lagu dhaqanayo biyaha oo dharka lagu dhaqdo. Maa yu'khadu min alxadiid, xadiidka axkaamta laga qaadan karo labadiisa riwaayadoodba, wuxuu yidhi bayaanu dami alxaydi wa ihbaatu xukmihi. Waxay dhiigga caadada oo sidiisa loo caddeeyo, oo waxaa la yidhi damun aswadu, Dhiig madow weeye oo yucrafu la garanayo, midibkiisa haweenka ku garanayaan. Shiirna waa leeyahaa la dhahaa. Saddex walxooda isku daraan: madow iyo shiir iyo kulayl. Adeegaa weliba ku afara. Nacam, wuxuu yidhi waihbaatu xukmihi wasayaأtii in shaa Allahu, waa imaan doonaa buu yidhi warkiisa intaan ka badan. Wadamu lxayli damun طabiiciyu caadiyu natiijatan camaliya faysiolojiya taabica kale dowra kada ka bax. Wuxuu yidhi dhiigga caadadu waa dhiig iska caadi maamul ahoo wareegta ku yimaado. Macnaha wuxuu jeedaa cudur ma ahin, dhiig dhibaato iyo dhaawac keenay ku imaanaya ma ahin. Nacam, waa wuxuuna Allah ku imtixaanay banaatu Aadam, gabdhihii Aadam iyo Xawa. Wujuudu alistixaadati fii bacdi annisaa'i wa bayaanu axkaamiha. Wuxuu yidhi dhiig furanka haweenka qaarkood inay qabaan iyo xukunkooda caddayntooda. ثالثا أن المرأة إذا أصيبت بالاستحاضة وأطبق عليها الدم فإنها تميز أيام حيضتها بلون دم الحيض الأسود، بينما دم الاستحاضة أحمر مشرق. Wuxuu yidhi haweenayda haddii uu ku dhaco dhiig furan, wuxuu yidhi dhiiggeeda caadada waxay uu kala sooci midka dhiig furankaa bilowni dami alxaydi alaswad, midibka dhiigga caadada oo madow ayay uu kala sooci, ayadoo damul istixaadati dhiig furanti dhiiggeedu uu yahay buu yidhi dhiig gaduudan mushriq oo caadi ahaan si dhiig kale iftiimayo. أربعة أنها تمسك عن الصلاة فلا تصلي في تلك الأيام. Waa la wada yaqaana, waxba waqtiga isaga dhuminin. أن دم الاستحاضة ليس له حكم دم الحيض. Dhiigga ku yimaado dhiig furanka dhiigga caadada la xukun ma ahin, waayo kan dhiig furanka waxaa weeye cibaado iyo dhaqan wuxuu reebaya ma laha. Amaa kan caadadu wax dhaqan oo shaqo sariireed gogoleedna ma jirto ilaa laga baxo, wax cibaado oo soon iyo salaadka ansaxayana ma jiraan iyo tawaafba. Ilaa sideed walxood ayaa ka marfuuq ayaa la dhahaa. Nacam, wainamaa huwa damu maradin takunu macahu almar'atu taahiratan tafcalu kada. Kaas waa jiro ka soco. Lixaad ana almustacaadata macaha nowcun maradin facalayha an takhtasila likulli salaatayni. Waajib ma ahin laba salaadood kasta inay u qabaysato, horaan usoo sheegnay. Qabayskaasi waa un sunna, haddii uu fududaado waa yeeli, haddii uu dhibsatana waa in weesaysane, waa iskaga tegi. Annaha tatawada'u likulli salaatin, tan waa sax, waajib wey, liannaha fii xukmi man xadatahu daa'imun. Waxay la mid tahay qofku wuxuu xadadkiisa joogto u yahay, sidii qofka kaadi furanka qabo oo kale. ثامنا قال الفقهاء إذا كانت المستحاضة لها عادة مستقرة تجلس. Meeshana xoogaa joogsi u baahane fiirso. Wuxuu yidhi haddii haweenayda dhiig furanka qabtaay ay leedahay caado sugan oo caadadeeda dhiigga ay ku imaanayso bishiiba muddadiiba muddo go'an ay leedahay, tajlisu ayaama caadatihaa, waxay fadhiisani oy soonka iyo salaadda iska dayni ayaamihii ama maalmihii ay caadadu imaan jirtay. Ilay dhiiggii kalaa iska socda, maalmaheedii muddadeeda unay fiirsani. Wuxuu yidhi lianna alcaadata aqwaa min gayrihaa. Muddadaas oo caadada u imaan jirtay muddada ayaa wax waliba ka xoog badan. Marka waxay iyadoo cuskani oy wax ku fiirsani waa muddadeedii. Waa haddii ay tahay mumayiza muctaada, haddii ay tahay mutaxayaraa jiraysa, mubtadi'aa jiraysa, to haddaba hadda un bilaaw ku yahay oo caadadii arkayso qaan gaaraysiba oo haddana kan ku furmay. Nacam, mutaxayara wakhtigii ayaa ka dhumaya ay caadadu imaan jirtay, dhiiggii ma kala go'ay, waa socdaa. Waxay ku jaha wareeri marka kan ma kii caadadiiba mas waa kii dhiig furankii. Markaas waxay u noqoni dhiigga midibkiisa ay fiirin. Nacam, Fain lam taclam caadataha, haddaynan aqoonin caadadeedii, wakhtigii caadada u imaan jirtay haddaynan aqoonin, camilat bitamyiizi asaalix bian yakuuna bacdu damihaa aswadu. Dhiiggay fiirini, hadduu dhiigga madow yahay, thakhiinan culays yahay, muntinan soo shiirayo, soo qurmaayo, hee kii weeye, soonii salaadu ay ka joogsani. Fain lam yakun lahaa tamyiizun saalix, xataa dhiiggi midabkiisa haday u kala garan wayso, wakhtigii ay u imaan jirtayna ay garan wayso, maxaaday samayne? Fatajlisu ghaaliba alxaydi, ghaaliba xayli caadat annisaa, haweenka badankooda sida ay caadadu uga imaato ayay haddana wax ku qiyaasani, oo ah bishiiba waxay ka qiyaasay 6 maalmood ama 7 maalmood. Bishii hadday 6 maalmood ka qiyaasto, meeqaa maalin ayay labadii caado dhexdooda ay daahir ahaani oy soonkeedii salaadeeda wadi? Haddii bishiiba 6 maalin ay caado u reebto, 24 wa. Haddii bishiiba 7 maalin u qiyaastana, 23. Asaaba kuu keeni doonaa noocaas. Nacam, idan waxay ku xidhan tahay qofta haddii taqaano wakhtigeedii oo caadadeeda imaan jirtay, hadday taqaano wakhtigii ayuunbay fiirsani, wakhtigeedii unay inay caado ku jirtahay isku tirini. Haddii caadadeeda 6 maalin ahaan jirtay, hadday 7 ahaan jirtay, hadday ka yaraan jirtay, hadday 2 maalin, 3 maalin ahaan jirtay, sidii ay ahaan jirtay ku maamulani. Inta kalena dhiiggaaskii dhiig furanka ay ku tirini, way soomi, way salaadi. Haddii aynan aqoonin wakhtigeedii ama haddaba bilow tahay, dhiigga midibkiisa ay fiirsani. Xilliguu dhiigga midibkaa madow leeyahay caada ay ku tirsani, soon iyo salaadu ay ka tegi. Markuu dhiiggaas isbedelo muddada bacdi haddana cibaadadeeda ay bilaabani. Haddii xataa dhiiggii ay ku kala sooci waydo, waxay la cuskani oo ay wax ku fiirsani khaalibka haweenka badankooda sida ay caadadooda tahay, oo ah bishiiba mar inuu soo maro. Isku muddo ma qabayaan haweenka, qaar muddo yar ayay qabayaan, qaarna maalmo ayay qabayaan. Laakiin culammada waxay qiyaasaan wax la yidhaahdo khaalib. Haweenka say u badan yihiin 6 casho ilaa 7 casho ay u badan yihiin, waa ka badan karaan waana ka yaraan karayaan. Marka iyada midkaas khaalibka haweenka ay yihiin ayay ku tirsan oo ay ku kala sooci. Bishiiba 6 maalmood ama 7 maalmood ayay caado ku tirin, inta kalena waa cibaadaysane. Nacam. Wujuubi غسل الدم للصلاة لأن الدم نجس بالإجماع. كسعو. نعم. في الحديث أن المرأة مقبول قولها في أحوالها من الحمل والعدة وانقضائها ونحو ذلك. Wuxuu yidhi haweenka laftooda ayaga ayaa laga aqbalayaa wixii sheegtaan, ayagaa u xil saaran. Haddii uuraan leeyahay tiraahdo, waa laga oggolaanaya ilaa khilaafkiisa uu ka soo baxo. Hadday ciddo sheegato, waa laga oggolaanayaa. Hadday ciddadii waa dhammaantay tiraahdo, xilkaas yaa iska leh? Walaa yaxilu lahunna an yaktumna maa khalaqa allaahu fii arxaamihinna. Iyagana inay qariyaan uma bannaana, ilaa arrimahan uurkan iyo ciddada go'inkaanteeda iyo muddada jiriddeeda iyo kulli axkaana ku xiran. Marna waa ku furantaa, marna kuma furanto. Idan ayadaa u xil saaran, ayadaa loo aamini. Adigu haddaad ma aamini karay tiraahdo, maxaad ka tahay? Maxaad ka ogaan karaysaa? Miskiin. Sidaa awgeed Allaha iyagoo u xil saaray mas-uuliyaddaas ayaa laga saaray, ayagoo Rabbi yaynan qarinin waxaa Rabbi uurkooda ku abuuray. Nacam. Ana almustaxaadata tusallii walow maca jaryaani dami liannaha taahira.
Midda dhiig furan qab waa iska tukanaysaa, walow dhiigga haba iska socdee, maxaa yeelay daahir weeye. Meeshan marka wuxuu keenay khilaafu alculamaa, halkaana muhiimi ah. Ikhtalafa alculamaau fi wujuubi gusli almustaxaadati likulli salaatin, salaad waliba inay u qabaysatahay, wuxuu yidhi culammadu waa isku khilaafeen. Fadahaba jumhuuru alculamaa'i wa minhum ala'immatu alarbaca, culamada say u badan yihiin, afartii imaamo ahlu sunnada ay ku jiraan say u badan yihiin. Nacam, Cali baa laga wariyey, Ibnu Cabbaasaa laga wariyey, Caaishaa laga wariyey oo kale, ilaa annahu laa yajibu inay u qabaysatahay hal salaadood ama salaadood, labadii salaadoodba wax waajiba maaha. Culamada sidaas ay ku tageen istisxaaban limaxayad, asalka waa sidaas ah. Amaa xadiidkan sidaa dhahayo waxay kaga jawaabeen xadiid suganba ma ahin. Qaala الشيخ الصديق maxaa في شرح الروضة: لم يأتي في شيء من الأحاديث إيجاب الغسل لكل صلاة. Warka haddii aan soo gaabinno, salaad hal salaadood ama laba salaadood ama hal maalin, maalin waliba inay qabaysatahay wax ku waajibay ma jiraan. Ha ahaatee, maadaama dhiig uu socdo, waa sunno inay haddii qabaysan karayso maalinkiiba mar qabaysato ama labadii salaadoodba mar mar u qabaysato. Marka sidii ay kartaaye inay qabayska badisaaye waa sunno, way wanaagsan tahay, laakiin waajibkuma ahin. Nacam, laakiin salaad waliba inay u weesaysato kaligeed maaha, wax alla wixiiba ama kaadi furan qabo ama dhiig furan qabo ama dhowso furan qabo, kulli waa soo gelayaan. Salaad waliba in loo weysaystaa waajib noqonaysa, laakiin in loo qabaystaaye waajib ma ahin, waa sunno. Nacam, warka oo soo kooban intaasuu ku dhammaanay. Wa can Xamna, markaasaa nooga xiga. Wa can Xamnata binti Jaxshin qaalat: kuntu ustaxaadu xaydatan kasiiratan shadiida, qaar kabiiratan, فأتيت النبي صلى الله عليه وسلم أستفتيه، فقال: إنما هي ركضة من الشيطان، فتحيضي 6 أيام أو 7 أيام، ثم اغتسلي، فإذا استنقأت، maxaa idin qoran? Istanqayti ama istanqa'ti? Hamza miya? Luqa ahaan waxay leeyihiin istanqanti, hamzadaas laa maxala laha ku leeyihiin. Istanqa'ti ay istanqayti ayay leeyihiin, istanqayti ayaa luqa ahaan saxanay dhahayaan. Faida istanqa'ti fasallii 24 أو 23 وصومي وصلي، فإن ذلك يجزئك، وكذلك فافعلي كل شهر كما تحيض النساء، فإن قويت على أن تؤخري الظهر وتعجلي العصر ثم تغتسلي حين تطهرين وتصلي الظهر والعصر جميعا، ثم تؤخرين المغرب وتعجلين العشاء، ثم تغتسلين وتجمعين بين الصلاتين فافعلي، وتغتسلين مع الصبح وتصلين. قال: وهو أعجب الأمرين إلي. رواه الخمسة إلا النسائي، وصححه الترمذي وحسنه البخاري. Xamna binta Jaxsh, nacam, waa qurashiya asadiya, reer Bani Asad, qoladii Khadiijo ka dhalatay yay ka dhalatay. Zaynaba binti Jaxshi oo xaaskii rasuulka ahayd walaasheed weeye yay ahayd. Nacam, Xamne markii ugu horreysay waxaa guursaday macallimkii ugu horreeyey oo fil islaami inuu muslimiin wax baro loo diray, Muscab ibni Cumayr. Muscabaa ugu horreeye guursaday. Maalintii Uxud ayaa laga dilay.
Fatazawajahaa Talxa ibnu Cubaydillaahi Taymi. Taymi waa qowmi Abi Bakr. Talxa ibnu Cubaydillaahi isna wuxuu ka mid ahaa alcashara almubashariina biljanna. Nacam, wa kaanat min almubaayacaati wa shahidat Uxudan, ayadaaba joogtay dagaalkaas, dagaalkii Miscab ninkeeda hore lagu dilay, ayada ayaaba joogtay. Fa kaanat tusqi alcatsha, raggay biyo waraabin jirtay, wa taxmilu aljarxa, dhaawacay qaadi jirtay, wa tudaawiihim, waa daaweyn jirtay. Xamna qofta ayay ahayd. Nacam, ayadan lafteedan waxay ka mid ahayd haweenka dhiig furanka qabay, Xamna binti Jaxsh. Nacam, Allah ka raadi noqdee. Qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu tii la dhiig furay, xaydatan dhiig furan, kahiiratan oo fara badan, macnaa muddadiisaa dheereed wey, shadiidan ahoo haddana shubankiisana u darnaa, qaabka dhiigu imaanayana u darnaa, muddadiisana waa dheeraanaysay. Fa ataytu waxaan u imid annabiya sala allahu calayhi wasalam, dabcan waa dumaanshigeed, astaftiihi, aniga oo fatwa ka dalbaayo, anoo arrintaas ka weydiinayo. Faqaala, wuxuu yidhi: innamaa un hiya arrintaasi rakdatun waa haraati oo min ashaytaan ah, dhiiggaa kaa imanayo waxaa sababay haraanti shaytaaneed, xididkaasuu shaytaan haraantiyey oo haraantidaa la go'ay oo la dhiigayaa. Ee fataxayadii, isxeeshii, inaad xeel qabto isku xisaabi weeye, 6 ayaamin, 6 maalmood, aw amasena 7 ayaamin, ama 7 maalmood, waa ghaalibu caadati nisaa'i. Wasuumii, waa ka booday, uma ikhtasilii wey, intaas maalmood kadib qabayso. Faidaa istanqa'ti, haddii aad ka nadiif noqoto, min annaqaa'i way, fasallii tuko 24 yowma, 24 cisho tuko oo soonoo salaad way, aw amasena markaas 6 maalin ay u qiyaastay, aw amasena 23 soon oo salaad weeye, waa inta labada caadad u dhexaysay mogta, 23 casho, markaa 7 maalin ay u qiyaastay, u qoondaysay caadadii. Wasuumii wasalli, muddadaas soon oo salaad, cibaado oo dhanaa kuu furan way. Fa inna daaliki, arrinkaa oo aad bishiiba 23 casho ama 24 casho aad ka cibaadaysato, 6 casho ama 7 cashona aad caado ku tirsatid, yujzi'uki, waa kuu gudayaa, waa ka ansaxay wey. Wakadaaliki, sidaa oo kale, fafcalii, samee, kulla shahrin, bil waliba, bil waliba labada caado intuu ka dhexaysaaye 23 casho ama 24 casho u xisaab oo daahirnimo isku tiri oo cibaadayso. 6da cisho ama 7da cashona inaad caado leedahay isku tiri oo cibaadada jooji, inta ayaa kaaga filan. Nacam, kamaa taxiidu annisaa'u, sida haweenka ay u xeelaan way u caadoodaan. Fain qawayti, haddaad awoodid, calaa an tu'akhirii, in aad dib dhigtid, adduhra, duhurkii inaad dib u dhigtid, wa tucajilii, aad soo dedejisid, alcasra, Haddii kii duhur hoo gadaal loo dhigo, casirna hore loo soo dhigo, soo isuma imaanayaan. Waa waxa la yidhahdo jamcu suuri, jamcu sawir un hole. Labadii salaadood tanna wakhtigeedii meeshii ugu dambaysaa laga tukaday, tanna wakhtigeedii meeshii ugu horreysaa laga tukaday. Labadii salaadood marka isku maraa la tukaday. Haddii aad awoodid calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigtid adduhra, salaada duhur, ilaa wakhtigeeda dhammaad uu ka gaaray, wa tucajilii, aad soo dedejisid alcasra, salaada casirna aad hore u soo dedejisid, uma markaas takhtasilii, aad u qabaysatid xiina tathuriina, markii caadadii aad ka daahir noqoto, oo wa tusallii, aad tukatid alduhra iyo walcasra jamiican. Labadii salaadood isku mar waa, mid waliban wakhtigeedii wey. Duhur wakhtigiisa daqiiqadihii ugu joogaad ugu dambeeyaad ka tukatay, casirna daqiiqadihii ugu horreeyey soo gelay aad ka tukatay. Uma haddana tu'akhiriina, aad dib dhigtid wey almagriba, wa tucajiliina, aad soo dedejisid alcishaaa, uma takhtasiliina, aad u qabaysatid, wa tajmaciina, aad kulmisod iisu geysid bayna asalaatayni, labada salaadood, haddii aad kartid fafcalii, sameeyo. Wa takhtasiliina, aad u qabaysatid maca asubxi, wa tusalliina, aad tukatid. Qaala, wuxuu yidhi: wa huwa acjabu alamrayni ilaya, waa sida agtayda looga riyaaqsan yahay labada arrimood, waa midda aan anigu uga bogaadsanahay wey, uga bogsanahay. Acjaba macnaahu cajiba iyo cajaba way kala yihiin, waa jeclaysi. Cajiba waa la yaaba wey, acjabana wuu jeclaystay wey, ama u riyaaqay ama u bogay. Af Soomaaliga adaa xur ah. Nacam, waa midda labada arrin aan anigu uga jeclahay wey, inaad labadii salaadoodba mar u qabaysatid ood labadii salaadoodba iisu keentid, salaadda hore soo dibdhigtid, midda dambena aad hore u soo dhigtidood wakhtigeeda bilowga ka tukatid, ood hal qabays iskula tukatid. Labada arrimood sidaa ayaan sidan anigu uga jeclahay wey, acjabu alamrayni ilaya. Xadiidka rawaahu alkhamsatu, shantii ayaa warisay, ila anasaa'iya, saddex ahlu sunan ah, se Nasaa'i uu ka maqan yahay, Imaamu Axmed weeye. Wasaxaxahu altirmidiyu waxasanahu albukhaariyu. Nacam, Bukhaari wuxuu leeyahay xadiidku waa xasan, darajatu saxiix waa ka soo dejiyey isaga. Nacam, meesha uu ka dhigay Tirmidi saxiix, Bukhaarina wuxuu ka dhigay xadiid xasana darajadiisii labaadu. Mualifkana wuxuu leeyahay alxadiidu xasanun. نعم، رواه الخمسة إلا النسائي وصححه الترمذي وحسنه البخاري كما صححه جماعة آخرون منهم ابن المنذر وابن العربي والشوكاني في السيل الجرار، وكتاب مقعس أوليه، كما نقل صحته عن الإمام أحمد في إحدى الروايتين عنه. نعم، xadiidkan Xamna marka wuxuu noo faa'iideeyey qofta inay caadadeedii ay xeelka uga dhici jiray inay ku xisaabtanto, in maahee dhiigga midibkiisa ku xisaabtanto saa u kala soocdo, in ma ahee caadada sida khaalibka haweenka say u badan yihiin caadadooda ay ku xisaabsanto, sida xadiidkan Xamna oo kale ah. Ilaa Xamna wuxuu ku yidhi: fataxayadii 6 ayaam aw 7 ayaam, isxeelsii oo xeel inaad ku jirto, caado ku jirtid, isku xisaab 6 casho ama 7 casho. Bishii markii 7 casho laga gooyay, 3 maalmo, 23 maalmoodaan soo hertay, daahiraa tahay, isku xisaab. 6 maalmood haddii aan laga gooyana, 24 cashaa soo hortay. 24-kaas casho xilligii daahirka ama tuhrigii labada caado u dhexeeya ku xisaabo, cibaadayso. Nacam, marka xadiidka waxaa ku jiray kamaa taxiidu annisaa'u, sida haweenka ay u xeelaan ama u caadoodaan, sidaa weeye, sidaa ku xisaabso.
Marka dhiiggii ay ku kala sooci weyday, wakhtigeediina waa isaga darmay, way garan weysay. Marka bishiiba 6 maalmood ama 7 maalmood, lixdan iyo toddobadana sidii caadadeeda ahaan jirtay unbay ku xisaabay. Intayna wax isaga darmin, caadada ma 6 maalin ay socon jirtay, ma 7 maalin ay socon jirtay? Haddii xataa intii ahayd isaga darantoy garan wayso, marka waxay ka dhigay 7 maalin casho si ay uga yara gaashaamato inay wax ka gaasirmaan. Nacam, xadiidkani waxaa laga fahmi karaabuu ku leeyahay inay jireen haweene dhiig furan qaba wakhtiga nebiga calayhi salaatu wassalaam. Fa kunna ya'tiinahu, waxay ahaan jireen kuwa rasuulku u yimaado, wayas'alnahu, weydiiyo, waraysto, fayurshiduhunna, rasuulka markaas wuxuu ku hagaajinahayey ilaa maa sharaca Allahu fii xaqihinna. Nacam, fakada yanbagii linisaa'i almuslimiin, haweenka muslimiinta waxaa ku wanaagsan, ku habboon sida oo kale inay culammada weydiiyaan wixii akaan uu cibaadadooda ku xiriiro, walow xubnaha tarankaba ha ahaadee, wixii cibaadadooda ku xiriiro inay dadka weydiiyaan aqoonta leh. Alistixaadatu laysat xaydan tabiiciyan ma aha, wainamaa huwa maradun yusiibu almar'ata ku dhacay wey, macnaa cudur haweenka ku dhaca waaye, kii caadada ahay ma aheen. Laysa laha tamyiizun saalix tucrafu bidami alxaydi bilkaaxi, intan soo marnay weytan. Idaa tamat almustaxaadatu cadda annisaa, tan horaan usoo sheegnay, ka gudub. Nacam, wacan Caaisha maxaan haynaa? وعن عائشة رضي الله عنها أن أم حبيبة بنت جحش شكت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: امكثي قدر ما كانت تحبسك حيضتك ثم اغتسلي، فكانت تغتسل لكل صلاة. رواه مسلم. وفي رواية للبخاري: وتوضئي لكل صلاة، وهي لأبي داود وغيره من وجه آخر. Nacam, Caaisha radia allahu canha, Caaisha ayada ma ku jirin haweenka imtixaankan haystay, dhiig furanka lagu riday, laakiin rasuulkii arrintaa looga imaanaya weydiintiis ahelkiisii baa ahayd. Marka isaga loo imaanaya ba iyada waa la joogtay. Marka su'aalahan markii la weydiinayay oo habeenkani dhibaatadoodan kaga cabanayeen rasuulka oo axkaamtoodan weydiinayeen, waraysanayeen, ay baranayeen, ayay iyada la joogaysay, sida ayay ku wada ogaanaysay. Waay masaa-ishan haddaan haween loo haynin rag lagama ogaadeen. Haweenka cabashada dhibka ka cabanayana rag korkiisa kumay sheegeen, qof kale kuu sheegi lahaana marka ma jiro. Nacam, haweenkan xataa markay cabanayeen raggoodii ma la jiro, ayagaan u yimid rasuulka. Caaishana kamay qarsanayn ilaa haweena isla ahaayeene. Nacam, Caaisha radi allahu canha intana waxay leedahay anna Umma Xabiiba, Umma Xabiibin waa iyo Umma Xabiiba way isku hayaan, waa binti Jaxsh, ayadana Xamno walaasheed weeye, Allah ka raadi noqdee. Umma Xabiiba iyo Xamna labadaba Zaynaba binti Jaxsh ay la dhasheen. Cabdullaahi ibni Jaxshina walaalkood wey oo Faatima binti Abi Xubeysh qabay. Anna Umma Xabiiba shakat ayaa u soo cabatay wey ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ayay uga soo cabatay addama, dhiig, dhiig furan wey, dhiig socdo ayay uga soo cabatay. Macnaa saan yeelaa weeye, waa dad cibaadada aada uga qaali ahayd. Faqaala wuxuu ku yidhi: umkuthii, joog oo cibaado ka joog, qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuki, inta caadadaada ay ku reebi jirtay oy soon iyo salaad kaa reebi jirtay joog buu yidhi, oo salaadda soonka iyo salaadda ka joog.
Muddadaadii wax ku qiyaasa way tanna. Uma kadibna ikhtasilii, muddadii aad caadada qabi jirtay hadday dhammaato oo dhiiggiina iska socdo, ikhtasilii, qabayso. Riwaayadda Bukhaari waxaa ku jirta watawada'ii likulli salaatin, os gadaalka keeni mujeeda. Ikhtasilii, qabayso, watawada'ii likulli salaatin way, salaad kastana u weesayso. Fa kaanat, waxay ahaan jirtay, takhtasilu, tii u qabaysato, likulli salaatin, dadaal badideeda salaadu weliba way u qabaysan jirtay. Tana waa dadaal ayada samaysan waaye, dadaal la fari maaha. Waxa la fari waxa weye salaad waliba inay u weesaysato, laakiin ayada dadaalkeeda dadaal ayada dheeraad oo ayada samaysay wey. Fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu, tii u qabaysato, likulli salaatin, salaad kastaba way u qabaysan jirtay. Marka ha u qaadanin in lagu waajibiyey salaad waliba inay u qabaysato. Waxaa lagu waajibiyey salaad waliba inay u weesaysato. Ayadase dadaal dheeraad ahay samaysay, salaad waliba way u qabaysan jirtay, ayay tiri Caaisha radia allahu canha. Uma Xabiiba waxay ahayd ayadana xaaskii Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf asna wuxuu ka mid ahaa alcasharatu almubashariina biljanna, afarta khulafaa: Abu Bakr, Cumar, Cuthmaan, Caliy. Afartaba tobankaas way ku wada jireen. Nacam. Talxa ibnu Cubaydillaah waa kow, Cabdiraxmaan ibni Cawf, Abu Cubaydat ibnu Aljaraax, nin la dhehi jiray ninkii Cumar isku cid ahaayeen, muxuu ahaa? Zayd, Saciid ibn Zayd, Zubayr ibn Alcawaam. Yaan dayne? Yaa naga maqan? Sacd ibn Abi Waqaas. Tobanka ayay ahaayeen, tobanka isku hal meel hal mar looga wada bishaareeyey jannada. Nacam. Tan ayadana wakhtiga waxaa la yidhi caadada sidii ay wakhtigaaga ahaan jiray waa inay wakhtigeeda taqaano. Marka wakhtigaagay ku xisaabtan, wakhtigii markii la gaaro ka joogso cibaadada, soonka iyo salaada. Wakhtiga haddii uu tagana waxaadii wado ilaa haddana muddada kale laga gaaro. نعم. فأرشدها إلى الأحكام الآتية: أن المستحاضة تعتبر نفسها حائضا قدر الأيام كذا كسعو، إذا مضت قدر أيام من عادتها كسعو. وعليه شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: دم الاستحاضة مع دم الحيض مشكل wey، waa dhib badan yahay. Walaa budda min faasilin yumayizu baynahuma, laabudda wax kala sooc in la helo wey. Waalcalaamaatu halaathan, astaamaha loo kala sooci karaaye waa saddex arrimood keliya. Aluulaa alcaada, astaanta ugu horayso caadadii haweenayda lahaan jirtay weeye, wakhtigii caadada ay ku dhaci jirtay muddadeedii wey. Wa hiya aqwa alcalaamaat, astaamaha midda uga xooga badan wey, lianna alasla baqaa'u alxaydi duuna gayrihi. Athaaniyatu, astaanta labaad, altamyiizu wey, kala soocitaan way, dhiigga midabkiisa loo kala sooco. Fa ina dama alxaydi aswadu, waa madow yahay oo thakhiinun, mid culus weeye. Amaa damu listixaadati, dhiigga dhiig furanka ku yimaado, axmarun saafi way, nadiif ah, sidiisii caadi ah. Athaalithatu, astaanta saddexaad, ictibaaru caadati khaalib annisaa, haweenka badankooda caadadooda ay ku xaylaan oo la fiiriyo, lagu xisaabtamo bishiiba 6 casho ama 7 casho, inta kalena daahirnimo la xisaabtamo, la xisaabsado oo la cibaadaysto. Nacam, intaas wuxuu marka ku darayaa saddexda mid waliba xadiidaa ku tusinayaa buuri in caadada lagu xisaabtamo Alkhaasa, qofta lafteeda u gaarka ah, yadullu calayha xadiidu Ummu Xabiiba binti Jaxshin oo midkaa noo dambeeye ah, qofkii inay caadadeedii ku xisaabtanto. Nacam. Atamyiizu, dhiigga kala soocitaankiisana waxaa ku tusinaya, maya, sax wey, dhiigga xadiidkii waxaa ku tusinaya xadiidkii ugu horreeyey oo xadiida Faatima binta Abi Xubayshin ahaa. Riwaayaddii saxiixeynka ma aha, tii darsigeenna ka soo bilowday oo ahayd damun aswadu yucraf, dhiig madow wey oo la garanayo. Idan waxay ku kala sooci waxa weeye waa midibka dhiiggiisa, kaasaa ku tusinaya. Middan kale oo ghaalibu nisaa'ena waxaa ku tusinaya xadiidkii Xamna binti Jaxsh oo ahayd bishiiba 6 maalmood ama 7 maalmood ka fadhiiso, inta kalena cibaadayso. وعن أم عطية رضي الله عنها قالت: كنا لا نعد الكدرة والصفرة بعد الطهر شيئا. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له. نعم. وعن أم عطية waxaa laga wariyey radia الله canha, alla ka raadi noqdee, qaalat, waxay tidhi: kunnaa, waxaan ahaan jirnay, laa nacuddu, kuwa aanan ku tirin, alkudrata, calowga, iyo wasufrata, iyo cawlanaantuba, bacda atuhri, daahirnimo gadaasheeda, shay-an shay-an min alxaydi, waxaan caado ahayn ayaan ku tirin jirnay. Umu Catiya Nusayba iyo Nasiiba ay isku dhex wadaan. Nasiiba ayaa la yidhaahdaa, mahee Nusayba ayaa la dhahaa. Waxaad mooddaa inay isku darayaan marar badan ayada iyo Umu Cumaara, Nusayba binti Kacab ma ahee Nasiiba bint Alxaarith ayaa la yidhaahdaa. Calaa kullin waa haweenay reer Ansaara, waxay ahaan jirtay haweenka saxaabiyaadka kuwa uga waaweyn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in badanna islaamka ayay kula ballantay, sida aayadihii suurat almumtaxina. Waxaa la leeyahay ghazat maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam sabca ghazawaat, 7 duulaan ayay rasuulka la duushay oo la jiraysay, oo ciidanka taagyaaro ahayd, oy biyaha u dhaaminaysay, oo dhaawacooda baaninaysay, baaraamaysay. Nacam. Waxaa kaloo ahayd haweenay faqiihadahoo haweenka bari jirtay meyidka sida loo dhaqo. Nacam. Ummi Catiya marka alla ka raadli noqdee waxay leedahay: waxaan ahaan jirnay wakhtigeennii alkudra. Alkudra waxaa weeye dhiigga markuu sii dhammaanayo, dhiigga biyaha iyo carunka isku jiraa oo aan dhiig nadiif aan ahayn, biyo nadiifan aan ahayn oo calowga ah, iyo wasufra. Sufradana waa calowgaasoo intaa ka yaray iftiimayo, cawlanaana sida yelaga oo kale ah. Bacda tuhri waxay ku jeedaa markuu dhiigga naga go'o, dhiigga markuu go'o caadada oo aan ballaqabaysanin xataa, oo dhiigga markii uu go'o dambeediisa sidaas isu beddesho midabkiisu, kudra carun isu beddelo ama midab cagaar cawlanaan isu beddelo. Waxay tihi waxaan ku tirin, waxba kuma tirin jirin oo caado ah. Laa nacuddu, kumaan tirin jirin, shay-an oo min alxaydi ah, waxeel e kuma tirin jirin, wax caado e kumaanan tirin jirinoo daahirnimaan u xisaabi jirna ay leedahay. Nacam. Nacam. Shay-an ay taqcudu fiihi almar'atu can asalaa,
wax caado oo ay haweeneyga uga joogto cibaadada
ma ku tirin jirin ay leedahay. Marka dheecaanka noocaas ah, biyaha dhiigga ku jiro carunka ah, markii ay yimaadaan socdaan oo dhiiggii caadiga ahaana u go'o, Waxay leedahay wax caado oo cibaado looga joogo kuma xisaabin jirin, macnaha daahirnimaan isku tirinaynay, horena ka qabaysana, hore ka cibaadaysana wey. Markaa maa yu'khadu min alxadiidi wuxuu leeyahay almaau aladii yanzilu min farji almar'ati bacda aطuhri min alxaydi, daahirnimo gadaasheed wuxuu ku jeedaa dhiigga markuu go'o ka bacdi, laa yuctabaru xaydan, caado laguma tirinayo dhicaankaasi. Walow kaana fiihi alkudratu, walow calow iyo carunba ha ku jiro, iyo wasufratu almuktasabatu min addam, ilay waxaa sababaya dhiiggii hore meesha ay qabtay ayaa dheecaankan soo maray ayaa saamaynaya oo midibkiisa saa u bedelaya, maahana dhiig caadi oo socdo maaha. Nacam, waa raadkii dhiiggii hore. ثانيا أما إذا كان نزول هذه الكدرة والصفرة زمن الحيض، dhiigga intuu socdo hadduu dhacaanka noocan yimaado, carunkan uu yimaado, markaas dhiiggaa lagu tirinaya. Tan laakiin dhiiggii oo go'ay gadaashiisa yimaadeen, laakiin dhiigga oo socdo haddii nooc carunkaa uu yimaado dhiiggaa lagu tirinaya. Daliil ana tuctabara dama ka soco waxweyn kuma jiraan. Waxaa igu xigaa xadiidu Anas bni Malikin radia allahu canh ana alyahuuda kaanat idaa xaadat almar'atu fiihim, riwaayadaha qaar fiihim kuma jiraan, kuma jirto, lam yuwaakiluuha am lam yu'aakiluuha hamza, faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam isnacuu kula shayin ila الnikaax, rawaahu Muslim. Anas bn Malik waad garanaysaan, khaadima rasuuli illaahi radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana alyahuuda nimanka la yidhaahdo, Anas reer Madiinuu ahaa, yahuudna Madiina isla deganayna, dhaqankooda wuu garanay. Ana alyahuuda kaanat waxay ahaayeen idaa xaadat almar'atu fiihim, haweenayd haddii dhexdooda ku caadato, haddii ku xeesho xeel ku dhaco, lam yu'aakiluuhaa, wax ma la cuni jirin, guriga waa looga baxay ama waa la iska bixinay, waxba lama cuni jirin, wax cabitaan iyo ka bax ila dhaqan kale. Riwaayadaha qaar waxay dhaheen sida eygii ayaa loola dhaqmayay. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiinaha korkiisa aadeene, markii warkaa loo sheegay wuxuu yidhi: isnacuu, ku sameeya, kulla shayin, wax kastaaba, ila nikaaxa, u tegid mooye, waxaanu tegitaan ahayn dhammaantood sameeya. Waxa la samaynaya waa baashaal, baashaal iyo farakacayaarid iyo wax la cunitaan iyo xataa gogol seexashad iyo marka ma ogadeeda oo dhana mase wax laga soo hambaynayaa jira oonan laga taabanayn, lagala baashaalayn. Axaadiid kalaa soo socotaan arki doona. Nacam, yahuud iyo nasaara islaamka hortiisa waxay laba diin ku abtirsaday ahaayeen oo jiray darafay naqiidin, laba geeso aad uu kala fog ayay arrintan uga dhaqmayeen. Yahuud gebigeeda waxba ku darsan maynin haweenayda mar haddii ay baa caado ku dhacdo, tustaqdaru, waaba sidiis la quransanahayey, waa la qursanayey, waa la nacayay. Nimankan kaloo nasaarana waa iska dabaalanayeen sida ay waxba aan dhacin oo kale. Islaamka marka wuu dhexdhexaadsaday, wixii dhibaato keenayana wuu ka fogaaday, qoftiina waa soo dhoweeyey, xuquuqdeeda iyo xurmadeeda ayuu siiyey. Kuwii ayaa haddana dhahaya haweenka xuquuqdoodaan u doodayna. Waa cajaa'ib oo weliba annagana aan ku daba nabannahay oo gabdhaheennii daba ordayaan oo leeyihiin xuquuqdii haweenka, xuquuqda haweenka, qoondadii haweenka lama siinin. Subxaana Allah, yaa u qoondeeyey? Nacam. Calaa kullin, Anas wuxuu leeyahay ana alyahuuda nimanka la yidhaahdo kaanat waxay ahaan jireen idaa xaadat, markii ay xeesho, almar'atu haweenaydu, fiihim dhexdooda, lam yu'aakiluuhaa, wax ma la cuni jirin, ma cunsiin jirin, macnaha ma la cuni jirin.
Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, wuxuu ku yidhi muslimiintu, wuxuu la hadlaya Yuhuudda ma ahin. Nacam, muslimiinta waxaa la amrayaa yuhuud inay khilaafaan. Sideedaba ahlu kitaab gaal oo dhan in la khilaafo, dhaqan gaal oo dhan in la khilaafo oonaan lagu daydin, waa maqsad min maqaadid shariica, waa ujeeddo ujeeddooyinka shariicada ka mid ah. Haddii ayaga garka xiraan, garka intay banadaan shaarubaha ay deeyaan, islaamka wuxuu amray in garka la daayo, shaarubihiina la banado, cagsigooda la sameeyo. Idan nabiga wuxuu ku yidhi muslimiintu: isnacuu, sameeya, kulla shayin, wax kastoo idiin bannaanood samayn jirteen sameeya, ilaa waxaanaan ahayn annikaax. Nikaax macnihiisa galmo wey, waxaanan godkaa taabashadiisa ahayn. Allah soo hore nooma dhihin factasilu nnisaa'a fi lmaxiid? Maxiid xeylkana waa noqon karaa, maxallu damina waa noqon karaa, dhiigga naftiisana waa noqon karaa, ama halkuu dhiigga ka imaanayana waa noqon karaya. Nacam, maxaa yeelay xilligaas u tegitaanka dhibaato badan u dhalaya. Waayo dhiiggan caadada wuxuu ka yimaadaa gudaha ilmagaleenka gudihiisu ka yimaadaa. Midkan kalese way madada marinka unay isla soo maraan maahayne, midkan dhiig furanka ah dhaawacun meel kale ka dhacay way maahayne, ma aha ilmagaleenka gudihiisa. Marka jidkaa unbaa kulmiyey. Rawaahu Muslim, xadiidka waa kaasoo Muslim baa wariyey, ka daba hadal ma lahayn. Nacam, isnacuu yuqaalu sanaca yasnacu kada, ay camala shay, walmuraad huna mubaasharatu arajuli, ninka la baashaalidiisa, wa imra'atahu, haweenaydiis, duuna alfarji. Nacam, waxaanan ahayn, nacam, halkaa godka ah. Wa can Caaishata, labada xadiid ayagaa iskeeni doonee. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam ya'murunii faatazira fayubaashirunii wa ana xaa'idun, muttafaqun calayh. Nacam, Caaishana waxay leedahay, Allah ka raadi noqdee, kaana wuxuu ahaan jiray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ya'murunii, kii ifara oo faattaziru. Muxuu farayay? Alitizaara, duubasho ama hoos gunti inay xirato, oo faattaziru aan markaas duubanayay ama hoos guntanayay, fayubaashirunii, markaas wuu ila baashaalahiyey, wa ana xaa'idun, aniga oo caado qabo. Xadiidka muttafaqun calayh. Baashaalka marka ogada waay maahane, halka aan laysu ogoleen waa soo marnay, ila nikaaxaan horey u soo marnay. Nacam, xadiidkii hore wuxuu ahaa waxaanan galmo ahaynba sameeya, u tegitaan keliya ayaa reeban, inta kale oo oogadeeda tataabasho iyo baashaale waa la ogol yahay. Nacam, laakiin nin isxajin karaa la rabaa. Caaisha xadiidkana waxaa ku jira riwaayadaha qaar oo ay leedahay: walaakinahu kaana amlakakum liirbihi, ka naftiina naftiisa idinka hanasho badan buu ahaa, macnaha wuu isreebi karay weeye. Ninkaan isreebi karin halkan uu xadiidkan sheegay ma dhaafayo. Waxay leedahay halkaani wuxuu i farayey inaan hoos mara ka xirtoon duubto, waa inta halkaas dhexda ka xirato ilaa wixii ka hooseeyo. Fuqahada waxay ku xadideen bayna asurati waalrukba, xudunta iyo jilibka inta u dhexayso yuunan ku dhowaanin, waayo halkaas mar hadduu gaaro inuu hore u sambicirodaas khatar ah. Nacam, marka waxay leedahay wuxuu i farahayey inaan hoos guntado oo fa attaziru, markaas aan hoos guntanayo, fa yubaashirunii, uu ila baashaalahayey, wa ana xaa'idun, anuu caadan qabo. Xadiidka muttafaqun calayhi wey. Meeshani wuxuu leeyahay maa yu'khadu min alxadiid: alxaa'idu taahirun badanuha wa caraquha wa hiyaabuha. Wuxuu yidhi haweenayda haddii ay caado leedahay jirkeeda waa daahir, Nijaaso ma ahayn, dhididkeeda waa taahir, hiyaabuhaa dharkeeda waa taahir. Fatajuusu mubaasharatuhaa, la baashaalideeda way bannaan tahay, wa mulaamasatuhaa, taabashadeeda way bannaan tahay, wa qiyaamuhaa bishu'uuni mansiliha, howlaha gurigeeda inay qabsatay way bannaan tahay. Nacam, min icdaadi aldacaami waasharaabi, nacam, cunto karin iyo cabitaan samayn iyo waxaasoo dhan way u bannaan tahay, waayo wax dhibaato hoo nijaaso hoy leedahay malahin. Fiihi wujuubu mukhaalafati alyahuudi aladiina lam yu'aakiluu almar'ata alxaa'ida wayactaziluunaha. Wuxuu yidhi xadiidkani waxaa ku sugan khilaaf yahuud in la khilaafo, yahuuddaas oonan haweenkooda mar hadday caadoodaan waxba la cuni jirin kana fogaan jirin sidoodaba. Nacam, in la khilaafo. Saddexaad, annahu yaxilu min almar'ati alxaa'idi kula shayin ila aljimac. Haweenayda hadday caado leedahay wax waliba way ka bannaan yihiin ama ku bannaan yihiin ila aljimaaca, u tegitaan waxaanan ahayn. Fayajuusu lisawjiha an ya'murahaa, waxaa bannaan ninkeeda inuu faro an talbasa, fatalbasa isaaran, hoos inay ka guntato, aw sirwaalan ay gashato, qasiiran gaaban, aw tawiilan say doonto, sirwaal gaaban. Uma yubaashiruhaa, ilay wax labadood u dhexeeya ma jiraan, fii ayi makaanin fii badaniha, maa daama dalika fii gayri makaani alxaydi wa huwa alfarj, halkaa dhiiga ka imaanaya waxaanaan ahayn. Laakiin shardi waxaa ah isanasho. Haddaad halis ku dhacaysid haddaba isaga fogaaw. Muqaarana bayna aladyaani athalaatha. Halkan wuxuu ka samaynayaa isbarbardhig saddexda diimood buu yidhi. Waa alislaam. Nacam, wuxuu yidhi alyahuudu yarawna almar'ata alxaa'ida rijsan najisan, qurun najaas ahay u arkaan, fayactasiluunaha, way ka fogaanayaan, wayactasiluunahaa, way fogeynayaan ayadana. Nacam, fanabduhaa najisun, fabadanuhaa, jirkeeda oo dhan maxay u cibaarinayaan inuu najaas yahay, wa hiyaabuhaa najisatun, wa furushuhaa najisatun, xataa gogosheeda. Faqad rawa alimaamu Axmed ومسلم عن أنس أن اليهود كانوا إذا حاضت المرأة فيهم لم يؤكلوها ولم يجامعوا في البيوت. Guriga ma iskugu imaan jirin, jimaaci ma ahayn, xataa guriga ma iskugu imaan jirin, ama isagaa uga tegi ama iyaduu iska diraya. Ama annasaara faladayhim altasaahulu waltafriid, xadgudub iska fududaysi ay qabeen, fainahum yastalxiluuna jamaacaha fii farjiha calaa maa fiiha, wax waliba waa iska dabaalan jireen, wax ay ka hadhayeen ama ka hakanayeen ma jirin. Ama alislaamu fahuwa alwasatu bayna alguluwi waaljafaa, labadaas u dhexeeya, goyn iyo qallafsanaan haweenka lagula dhaqmo iyo ma ahee iska dabaalasho oo xadgudub ah. Islaamka labadaas ayuu u dhexeeyaa. Wa diinu alcadli fi lumuuri kulliha, arrimaha oo dhan ayuu cadaalad iyo dhexdhexaad ka yahay. Faalxaa'idu maxsuuratun najaasatuha fii farjiha faqad. Haweeneyd markay caado leedahay najaasadeeda cawradeeda keliya ay ku kooban tahay, jirkeeda kaliya taahir wey, nadiif wey. Fahada huwa almuxaramu, nacam, faqad fahada huwa almuxaram, halkaas dhiigga ka imaanaya keliya ayaa xaraam ah u tegitaankaas iyo taabashadiis. Aayadduu keenay factaziluu nisa'a fi lmaxiid. Wa jaءa fi saxiixi Muslim ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, waa kiin hadda soo marnay, isnacuu kula shayin ila nikaax. Wa jaءa fi sunani Abi Daawuud ana Xakiima bni Xizaamin qaala ya rasuula Allah, ma yaxilu lii min imra'atii wahiya xaa'idun? Qaala laka maa fowqa alizaar. Nacam, saxaabigan Xakiim ibni Xizaama, Xizaam haddaad aragtid waa reer Maka, Xaraam haddaad aragtidna waa reer Madiina. Saxaabigaas ayaa rasuulku weydiiye, wuxuu yidhi haweenaydayda markii caado leedahay maxaa iga bannaan jirkeeda? Isna wuxuu ku yidhi laka maa fowqa alizaar, wixii hoos guntiga ka sarreeya had leedahay, intaasaa kaaga bannaan inaad uga raaxaysatid oo aad ka taabatid. Nacam, haddaad si isxajin kartid halkaas dhiigga ka imaanaya keliya kaa reeban, halkaa ka dhowrso, inteeda kale ku raaxayso. Haddaadan cabsi qabtid oodan iska xajin karina, gaar ahaan dhallinyarada uga darane, nacam, xudunta iyo jilibka dhexdooda ha isku taaban. Nacam.
وجاء في البخاري ومسلم عن عائشة كانت كان الرسول يأمرني فأتزر فيباشرني. كين هذا soo marnay, maxaa noo laaban maraan miyaan badhaafnay waqtigii? Xadiidka Ibn Cabaas cashirka dambe noo had. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.